Waa tahay, isku soo noqosho wacan daawadayaal. Weli waxaad nagala socotaan Shakaal TV, barnaamijka waa Arooryo Baxsan, waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Haatanna khadka telefonka waxaa si toos ah ugu jira Suldaan Deeqow Sambul oo ku sugan qasrigiisa magaalada Gaarisa. Suldaan Deeqow, arooryo suuban.
Subax wanaagsan, waa fiican, alxamdulilah.
Caafimaad ka waran?
Waa fiican, waa la duqoobay, waa fiican, alxamdulilah.
Suldaan Deeqow, waxaad moodaa maaragtay geyga Soomaaliyeed ayaa waxaa ka taagan arrin aad iyo aad xasaasi u ah, kadib markii ay kulan yeesheen Abi Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi iyagoo ku sugan Addis Ababa. Arrintaasi ayaa waxay dhalisay falcelin aad iyo aad u culus. Waxaad moodaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed in arinta dhan ay filan waa ku noqotay. Sidoo kale qaar ka mid ah ayaa waxay leeyihiin oohintuu orgiga ka weyn, arintu xitaa dad kale ayaa ka warhayay. Maadaama aad tahay nin weligiis u soo ololeyn jiray Soomaali weyn, subaxan dareenkaaga muxuu yahay markaad maqashid dhulkii ama bad ayaa maaragtay wax aan macno lahayn lagu siisan rabaa?
Wallaahi horta hadda waxaan maqlahayo siday isku raaceen baarlamaankii iyo sanadkii, aad baan ugu farxay. Khiyaanadan socoto ma aha waxa ay sameeyeen Biixi iyo Cabdi
Abi Axmed.
Abi Axmed. Waxay ka socotaa internal Soomaaliya gudaheeda ka socotaa. Waxay ka socotaa dadka isku magacaabay Puntland iyo Somaliland, labadaasa khiyaanada ku jiraan. Marka hadda waxaan ku faraxsanahay Soomaali oo dhan caam ahaan inay irdhowday, inay arrintaasayta u wala taagan yihiin oo ay aad iyo aad uga xanuunsadeen baan aad iyo aad uga farxay.
Suldaan Deeqow, weligaa ma islaheed intaad ifka ku nooshahay ayaa waxaad arki doontaa Soomaali Soomaaliya gadaayo?
Waa la socday, anigu 60 sana ku jira siyaasad, waan la socday. That's why hataa loo dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Khiyaana internal ka socotay aheyd. Waan sugaynay arrimaha NATO. Waxa weeye Soomaali markii hore Somali Youth League bay ku bilaabeen siyaasad, wadaniyiin bay ahaayeen, laakiin immediately waa la bedelay before independent, intaynan xornimo qaadanin. Markay xornimo qaadanayeenba waxaa bilowday tashwiish baa bilowday. Marka inuu imaan doonto arrintaneeto aad iyo aad baan oola socday anigu.
Suldaan Deeqo, maanta haddii lagu weydiiyo bal ka waran dhowrka uu ku leeyahay madaxweynaha Jibuuti Ismaaciil Cumar Geele danaha Soomaaliyeed, jawaabtaada maxay ahaan lahayd?
Wallaahi aad baan ooga rajo qabay muxuu aha Ismaaciil Cumar Geelle, waanan appeal garaystay, isagaan codsi u jeediyey, maadaama uu ahaa shanta gobol ee aan doonayna israacdaan oo isagoo ka mid ahaa, isaga inuu ka haray inuu dhiirigeliyo midnimada ummadda Soomaaliya oo madax uu ka noqdo. Codsi baan u dirsaday, laakiin I think wax baa jira, waxyaabaha intaan hadda reer Waqooyi iyo reer Puntland ay ka shaqaynayaan baabaa ummadda Soomaaliyeed ayaan u malayn ku leeyahay isagana.
Suldaan Deeqow, dhinaca kale markii la fiiriyo dowladda Etoobiya, inba haba yaraatee miyaad ka filanaysay go-aan noocan inuu Abi Axmed gaaro, anakoo og maaragtay Addis Ababa inay tahay xarunta Midowga Africa, iyo sidoo kale aawey xishoodkii u dhexeeyey wadamada, aawey maaragtay wixii loo yaqiinay international laws iyo wax lamid ah?
Etoobiya horta ma jirto. Waa magac dhowaan la bixiyey, Hayle Salaas baa bixiyey. Dhulka waxaa loo yaqaana Abasinia. Abasinia waa Xabashaad, waa Carab nimanku. Waxa weeye niman khiyaano samayn jiray ilaa waqtigii nebigeennaga. Soomaali badan ba waxay qabaan nabigeena u duceeyey Amxaaro. Amxaaro way beenaysay Nebi Maxamed. Amxaar Abasinia la yidhahdaa, waa qoys ka mida Carabtan Yamaniinta ah. Marka khiyaanada ka dhacday Africa oo dhan bay ku leeyihiin Amxaaro. Amxaara laku leh Soomaaliya kala qaybinteed, Amxaara laku leh Africa kala qaybinta, Amxaara laku leh. Waxa ay yidhahdeen OAU waxaa dhisay deg deg 1960, waxaa dhisay Xayle Salaase inaanan corruption lagu samayn in Africa. For example, marka annagu aan doonayna inaan israacno bay waxay degdejiyeen OAU, waxa la yidhahdo African Union. Marka Khiyaana oo dhan waxay ka baxaysa Ethiopia. Hadda Abiy aanima aaminsan inuu Amxaar yahay. Abiy waa sheegad, sheegad makasi.
Marka
Amxaar asala ma aha.
Kolay isaga Oromo way fiiri.
Wakaahay, wakaahay.
Suldaan Deeqow, dareenkaaga muxuu yahay markaad aragtid gabdho yaryar iyo wiilo yaryar wadooyinka Hargeysa iyagoo maaragtay aada u cambaareynayn Muuse Biixi iyo arinta uu ku dhaqaaqay? Maxaa dareenkaaga muxuu yahay?
Aniga waxaan aaminsanahay reer Waqooyi dad Islaama oo Soomaaliya oo wadaniyiin weeye. Biixii wuxuu ka socdaa meeluu ka socdo ma ogi. Waxaan ku leeyahay group baa jira from oo Somaliland iyo Juba iyo muxuha Puntland oo khaayiniin ah. Waa nimanka dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Groupkaasuu ka mid yahay, asalkooda meeshaas iska wada socdaan. Maxaa weeye, Somaliland waa meeshii 21 sano la dagaalamaysay Ingiriiska inay soo gelin Christianity, inay soo gelin Somaliland. Isaaq dadkaasuu ka mid yahay, Isaaqda wadaniina waaye. Ninkaa meelu ka yimaada ma ka saani.
Marka Marka ugu dambeyntii, Suldaan Deeqow, waxaad maaragtay u hambaliyeysay baarlamaanka iyo Senadka Soomaaliya go-aanka ay maaragtay ama mowqafka ay arrintan ka qaateen.
Garan karo.
Arrintanna weli baarlamaanka Somaliland ka taliyo ama ka jiro weli maysan ansaxinin. Marka miyay kula tahay inay ansaxin doonaan, ay dhihi doonaan Muuse Biixi waan ku raacsanahay, mise inay dhihi doonaan arrintan ma socon karto?
Shaki kuma jiro, reer Somaliland ma waafaqayaan arrintaasayto. Shaki kuma jiro taasayto. Waa dad Soomaaliya oo wadaniyiin ah. Reer Somaliland, ama ha noqdo Isaaq, ama ha noqdo Dhulbaante, ama ha noqdo Ciise, ama wax kasta ha noqdo, dadkaa dad waxaa weye fiyow, laakiin wax baa qasbaya, waa la galay sida Puntland hadda laga samaynayo oo kalete waaye. Marka ma aaminsani baarlamaankooda iyo odayaashooda inay raacayaan Biixi.
Okay, ugu dambeyntii, Suldaan Deeqow, Soomaalida ku dhegaysanayso ama ku daawanayso maxaad ugu baaqi lahayd arrintan, yani maaragtay arrinta noocan markii ay dhacdo, maxaa baaqaaga muxuu yahay?
Baaqiga waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed ummad qurux badan oo diinta ugu fiicanna Ilaahay siiye weeye. Ilaahay haddaad wax kale kari waysan, Ilaahay ha laga xishoodo, Ilaahay ha la aqbalo xukunkii, Ilaahay ha laga xishoodo, ummadda Soomaaliya ha la badbaadiyo. Waxaan waa gardarro ka socoto ajnabi oo in lagu baabiyo ummaddaas quruxda badan ee Soomaaliyeed ee diinta ugu fiican adduunka haysato weeye. Waa khiyaan la socdo. Sababtii loo dilay Sharmaarkeena, Sharmaarke wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu adag ummadda Soomaaliyeed. Aniga iyo isaga wadax sheekaan lahayn 1961-dii, inay sida noqon doontana waa ka wada hadalnay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Shukran baaba.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Suldaan Deeqow Macalim Sambul oo si toos ah naga wareysanaynay qasrigiisa magaalada Gaarisa.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.